Dooran markii loo fiiriyo sirdoonka dalka ee presidential briefingka maalin walba dhaco, ma waxaa loo gudbiyaa madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday mise William Ruto loo gudbiyaa?
Labadaba waa loo gudbiya. Labadaba waa la siiyaa. Madaxweynaha kusii jiro xilkiisa dhamaaday waa la siiyaa. Kan waa la siinaa.
Marka Matiangi maanta he's answerable to William Ruto.
Yes, he must be answerable to both of them.
Wallahi waa cajiib. Waa tahay, Mheshimiwa Xuseen, hadda let us cross over to Tarbaja. Dabcan koley waxaa maaragtay ka dhawaajisay in afar jeer aad soo loolantay. Afartaa jeer koley waxaan u malaynayaa Tarbaja waa it's a new constituency.
New constituency.
Soma, it's a new Constituency. Ha. Koley reer Tarbaj waxaa weeyaan kursigan way ku igmadeen, ballamo ayaa idin dhexeeyey. Maadaama hadeertan guusha ay ku soo hoyatay oo keliya la sugaya in lagu dhaariyo, what will be your priorities? Xaggee wax ka bilaabi doontaa?
Well, waxyaalo badan ayaa la soo galay reer Tarbaj iyo Wajeerba.
Si fiican.
Ama waxaan aaminsanahay Wajeer ama gobolka haddii ay kor soo kacaan ama dantooda la garta, Tarbajana waa faa'iida iyo Mandheeraba.
Si fiican.
Waxyaalaha ugu weyn waxaa waye annaga dad shaqa saboolnimo iyo shaqaale la-aan dhulka annaga ka badan. Tiina maxaa keenaysa?
Si fiican.
Dee abaarihii waa bateen.
Aad iyo aad.
Xoolihii dhammaadeen.
Si fiican.
Kamana jirto waxyaalo private oo sida warshado waxba kama jiraan dhulka. Sida ay ku hirgelinayaan tii inay yeelno waa maxaa ka mid ah? Waa in horta wadada la hagaajiyo, la dhameeyo ilaa Mandheera ay laamida saaranta. Oo waqtigan dowladda hadda aan aniga kamid ahay soo gashay waa in laamida la saara. Midda ugu labaad waxaa waaye waa in steamerkan anaga generator isticmaalna oo laisku halayn karin oo waxba hataa fanyaalka aad isticmaali karin.
Si fiican.
Waa in national gridkii ama aan heshiis Ethiopia la galno sida Buti camal ama Moya la isticmaala, aan tii oo sadanaada aan isticmaalno Renaissance Dam oon heshiis la galno, xiriir fiican naga jira, amaba tii Garis laga qaaday oo Nairobi Kindaruma Dam ka tegaysay ay xagga tagtay ilaa Mandheera ay tagtay, si ay warshada dadka ku bilaaban karaan, wadadan ay u jiri karta, biyina ay jiraan.
Si fiican. Si fiican.
Saddexda walxood oo inaan xoog aan saaro oo Wajeer iyo gobolka ay tawataa, maxaa dheh, haddii ay wadadaba hagaagsata, steamerka ay jirta, biyo ay jiraan, warshada ay dadka bilaaban karaan, shaqa abuur lagu hagaajin kara oo iyo wax soo saar lagu hagaajin kara. Haddadan ninba countiga u shaqeyna iyo national government ama askar noqo ama jago yar ma ahayne, wax kaloo laga shaqeyna ma leh.
Si fiican.
Hataa beeraha lama geli kara, warshada lama hagaajin kara. So saddexdaas walxood oo shaqo abuur noqon doonta, dadkana xoog siini iyo hamigooda kor kaga yeelaya ayaa inaan xoog siiyay tahay. Wixii gaar ahaan Tarba jira, waxaa jira iskuulaha macalin daraa jirta. Caafimaadku waa daciif aa naga yahay. Tii annagana tala kaloo gaar ahaan aan gelayna, maxaa dhihi dhibka qaar annagaa keenahayn. Annaga waxaan ku keenahayna saboolnimada iyo wax kulli annagaa keenahayna.
Aad iyo aad.
Qiyaas aan keenahayna waxaa kamid ah dee dadka nin kasta wadaa tuuliyo gaar aad hagaagsada oo meelaan biyo lahayn u guurto oo becsharadaada aad geyso, nin kaa gadanaya male, geedaha kaama gadanaya.
Si fiican. Waa runtaa.
So waa in magaalooyinka waaweyn la hagaajiyo oo la nidaamiyo oo si bilac fiican bilacdooda la hagaajiyo, la dhiso si fiican ayay becsharada hagaagi kartaa, dadka ay wax soo saar yeelan karaya. Soo talayaal hoose annaga waana jirtaa. Beerana waa in dadkeena hamigooda aan gelino, annaga aan xoog ku siino oo wax soo saar aan yeelno. Maxaa la xoolahoodii hadda abaarta iyo si wax yihiin waa dhammaanahayaan. Dadka maskiin ay noqonahayaan. So jidid loo furo oo waxay lacagta la siiya hataa ay ku shaqaysan karaan waa in hagaajina nidaamka si loo degayo biyaha iskuulaha. Iskuulahana waxaa waaye kamid ah macalin darrada jirta. Nidaam annaga hadda dowladdan ayaan rabnaa jirto charter aan hagaajinayni oo waagi hore waqti hadda Uhuru ku jira shantan iyo shanta hore aan hagaajin weyne, oo macalimiinta markay naga soo tagaan macalimiintayna annaga wax barano gobolka imaadeen si ayaga noogu baraan, mise meel kore ay ku xireen gradeka laga rabay. Anaga tii inan kasoo hoos dhigno oo annaga macalimiin na deeqda na kaafisa aan annaga iska soo saarna ayaan rabnaa. Waa la galnay heshiiskan ninkan madaxweyne hadda dooran William Samoei Ruto inay macalimiinta ka kaaftoomi doono, annagana sidaan degmadayna iyo sida ay tahay in anagan isnidaamin weeyaan si aan macalin dambe uga sheeganin. So waxyaalo sidaas ayaa jira, waa inaan la hagaajiyo dhulka ayaan rabaa. So ballamahaas ayaan soo galay, tiina waa ku dhaqaaqayna hadda.
Arrin aada u muhiimsan ayaad ka dhawaajisay in heshiis aad la gasheen maaragtay madaxweynaha dooran. Runtiina waxaan ku tilmaami karaa inuu yahay murashaxa keliya madaxweyne aan arkay North Eastern tuulo calaa tuulo inuu soo maray, soo garta ma? Marka heshiis baad la gasheen. And last I checked, Nancy Macharia waxay macalimiinta dhammaan uga soo wareejisay gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya, because of security issues. Kowdhe.
Waxaan maqlay xitaa madaxweynaha laftigiisa wuxuu ku yiri xildhibaanada North Eastern, "War dhegeysta idinku, maaragtay, go and put your house in order, aniga waxaan idin qaban karo ma laha." Kowdhe, marka arrintan nabadgelyada iyo maaragtay maamulkan hadeertan cusub iyo xitaa maamulkaaga adigoo tahay xildhibaanka maaragtay Tarbaj, how exactly do you want to approach this thing?
Well, horta tii oo macalimiinta iyo talada iyo sida gacmaha ugu tuuray Uhuru xildhibaanayaasha iyo Nancy Macharia iyo qof jaga yar ay tahay ula dhaqanaysay xildhibaanayaasha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hataa waa garana wasiiradda Aamine markay education ay ahayd waa soo dhaweysay ra'yadaada xildhibaanyaalka oo ay tirahdaan macalimiin badanaa la qoraa oo xagga laga keenaa, grade ay ayaga rabaan ha loogu qoro.
Si fiican.
Tii waa in laga bedelo, iyadaba sports loo bedelay. Gabadhan Machariana ay sida iyadooba shaga yar markii xildhibaan loo fiiriyo jagadeedu waa hooseysa.
Si fiican.
Laakiin ayagoo ku tiirsan Uhuru Kenyatta ku tiirsan iyo taladiisa inay dadkiiba dhegeysanaysaa ay ahayn. So waxaan qeybayaa in Nancy Macharia iyadana meesha waa ka tegi doontaa, qof oo shaqada diyaar u ah inay soo geli doonto.
Si fiican. Aad iyo aad.
Aan taladeena gelayna iyadana.
Fiican.
Marka ta Uhuru saad ku dhaqanaya waa xuntaha. Marka tan ammaankana waxaan garanayna aniga ammaanka inay gacanteeda ku jirto, inay ka soko inay shaqada national government ay national security.
Oh, yes. Si fiican.
Lama dhihi kara "Go put your house in order," lama dhihi karo.
Oh, yes.
Waxa waaye waa ninkaad waa waxyaalaha qaar oo madaxweynaha looga bixin lahaa, impeachment looga qaadi lahaa. Such kind of statement should warrant an impeachment of the president. That "Go put your house in order" waa national security iyo national government ayay hoosteeda tahay. Nimankan gacmaha laguma tuuri lahayn, lama yeelin. Waxaa ninka waxaad ka dhiganaya ninka Uhuru gurigiisa, Kenya kulli waxay la tahay gurigiisa hoose ayay la tahay. Marka taa ma socon doonta, taa amnigana waa geli doontaa, tala hoosena waa geli doontaa. Waxyaalaha security meelaha qaar lagama shisheegi karo.
Exactly, waa runta.
So tala hoose ayaan gelaynaa. Waxaanu ku sheegay ammaan waa imaani doona insha Allah saan qayba. That will be okay. Progress iyo development kan waa hor socon doonaa, sidii hore ma noqon doonta. Arrimaha macalimiinna waa xalin doonaa insha Allah.
Mheshimiwa Xuseen, dowlad cusub ayaa ka curatay gobol ismaamul goboleedka Wajeer. Axmed Jir ayaa soo laabtay, he's a young man just like you. Maxaad ku cabiri kartaa wada shaqayntaada adiga iyo the new governor elect Wajir?
Well, aniga waan soo dhaweynayaa governaha cusub Axmed Cabdullaahi oo hadda ka horan governor ahay.
Si fiican.
Ani asaga dhisi ma helin, laakiin waan soo dhaweynayaa. Ninka ragga waxaa waaye ninka laga reeyey waa inaad ogolaada ninka kaa reeyey.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka aniga waan ogolahay, waan soo dhaweynaa, waana la shaqaynaa.
Aad iyo aad.
Maxaa isjijiid iyo maxkamada iyo caaya dadka umaayo dhib usii kormi Oo usii kordha.
Si fiican.
Marka aniga waan soo dhaweynaa, dadka kalena waxaan ku boorinaa inay soo dhaweeyaan, lala wada shaqeeya. Asagana waa nin oo khibrad leh oo shaqada soo galay, 5 sano soo shaqeeyey, shanna banaanka soo joogay.
Aad iyo aad.
Dee wax badanaad ogaadee, asagana siday wax ku hagaagi lahayeen asoo la shaqeynaa xildhibaanayaasha inaad si wanaagsan oo niyadsan eh oo dadka wax kaa Hera fiirina inaad ula shaqeeya ayaan rabaa sana waan soo dhaweynaa Sayid.
Si fiican. Daawadayaal, haddii haatan nagu soo birtana waxaad daawanaysiin Howraarsan. Waxaa marti igu ah MP elect Xuseen Cabdi Bare oo Tarbaj. Mheshimiwa, waxaad aragtay, waxaad moodaa maaragtay dhawaanahan in dhalinyaro fara badan ayaa kusoo baxaya maaragtay hogaanka gobolka Soomaaliyeed Waqooyi Bari Kenya. Waagii hore anaka tulikuwa tunajua tu ni wazee. There is a fairly young man oo ka hadda Ijaara kasoo galay oo maaragtay. Hal arrin baa jirta, arrintana inta runtii siyaasiyiinta maaragtay gobolka Soomaaliyeed Waqooyi Bari Kenya way back as 2003 ayaan weydiin jiray. Ummadahan kale Kenya ku nool markaad fiirisid, inkastoo xisbiyo kala duwan ay ka socdaan, laakiin markay timaado gobolkooda hal cod bay yeeshaan, codkooday soo goostaan, lone voice soo garta ma ila maaragtay xan yetu ndani na nini here hebelo ree hebelo haba iska jiro kowdhe ama kana UDA, kana UDM, kana maaragtay KANU ah. Do you for, ma aragtaa in la heli karo midnimo noocaas very soon markii loo fiiriyo maaragtay the kind of MPs hadeertan ka soo baxayo gobolka Soomaaliyeed Waqooyi Bari Kenya?
Horta tii hore aan ka bilaaba oo dad da'yara ayaa soo gelahaya.
Si fiican.
Waxaa waaye waagi hore nidaam oo negotiated democracy oo odayaasha xoog ku leeyihiin yaa soo galaya, yaasaan soo galaynin ayaa xoog lahayd.
Si fiican. Aad iyo aad.
Tii hadda waa laciif haysaa. Sida daraaddeed dad madax bannaan oo duqeyda ka madax bannaan oo xoogsanayeen oo dhalinyaro ah ayaa soo gelahaya.
Aad iyo aad.
Sidii ay kusoo marhayan markay ra'yigooda u sheegaan, sidii ay kusoo gelahayaan.
Si fiican.
So dad da'yar hadda waxaa waaye ooda wax laga qaaday wegta Kenyada kale ayaa lamid noqonaya.
Si fiican.
Waa garanaysa Rift Valley siday wax yihiin, dad da'yar, even Central hadda haddaa aragto, Kangata iyo rag lamid eh ayaa wada joogaan.
Si fiican. Oh, yes. Aad iyo aad.
Iyo ninka Kanini Kega iyo dad kale lamid eh ayaa wada joogaan.
Si fiican.
Marka tii dadka dalka dhaqankeeda ayaan anagana qabsanahayna. Tii wada shaqaynta annaga hadda dadkaan soo galeen, dad badan oo Mandheera ka soo galaan, saaxiibyaal aan mar iskuul isla dhameynay, dad Wajeer ayaa sida camal leh, Gaar sida camal leh.
Si fiican. Si fiican.
Annagana waxaa hadda mabda naga inaan isi imaadno oo wada shaqayn aan yeelano, oo wixii gobolka u roon ayaa Gaaris u roon, Wajeer u roon, Mandheeraan u roon, tii aan wada aragno oon joint forces aan noqono. Tii gaar ahaan ninba tiis waa wadana, laakiin waxyaalaha guud inay mid ka noqono taada diyaar una waana la heli doona insha Allah. Yes, sir.
Mheshimiwa Xuseen, baarlamaanka markii la furo oo maaragtay lagu dhaariyo, waxyaabaan raba inaan ku kaftamiyo: ma waxaa noqon doontaa xildhibaanadii aan ogeen oo gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya, oo laga yaabo after 4 years qofka uusan xitaa maiden speechka sameynin, mise sidii maaragtay Allahu naxariistee maaragtay Axmed Khaliif ama Cabdisiraad Khaliif, ma miiskaad garaacan doontaa?
Well, waqtiyaa sheegi doona horta. Waqti ana sheegay maayo, waqtigaa si fiican u sheegi doona. Laakiin waxaan ku sheegaa, I am not going to be a laid back member of parliament. I will be forefront on issues affecting my people. So waxaan noqon doonaa nin dantii loo soo diray miis ku garaacanaya oo horseeday, ama baarlamaanka dhexdiisa ha noqoto ama banaanka ha noqoto.
Si fiican.
I will be a forthright man on issues that are going to affect my people. So I will not be a laid back member of parliament.
Mheshimiwa Xuseen, waxaad soo gashay baarlamaanka xilli maaragtay maxkamadda sare dalkan, Supreme Court, ay maaragtay daaqada ka tuurtay lacagtii loo ogaan jiray CDF, ay tiraahdeen lacagtaas waxaa weeye mabda maysan ku dhisnan, waa very unconstitutional code. Marka shacabka Kenyaankana moota aad bay u kaftamiyaan xildhibaanada, waxay leeyihiin this parliament dadka markay soo galaan kolay noqotaa xitaa parliamentary initiative inay isticmaalaan ama xitaa jid kale ay u soo maraan, waa in CDF ta ay soo ceshadaan. I mean, dareenkaaga muxuu yahay?
Horta dadka inaan ogeysiyaan rabaa, CDF nidaam kuma dhisna. CDF ta hadda jirta maaha. CDF ta mid act horaa jirtay. Hadda waxaa la yidhaha National Government CDF ayaa leedahay. Tii hore waa midda ay kotini gayaan. Kotini waa mid muddo dheer socday waa. So tii hore oo laga tagay oo nidaam cusub loo hagaajiyey ayaa kotiniga aad bixi. Laakiin tan cusuban maaha. Laakiin aniga waan sugaynaa, waxaan fiirinaynaa in maxkamadan ay
Ka dhexgale, tan cusuban songaaf miyaa?
Yes.
Tan cusuban weli miyay socotaa?
Tili weli waa socotaa. Laakiin waxaan sugaynaa in go'aankaas hore oo tii hore laga gaaray inay haddana dad qaarkood tiina aadi doonaan oo ay tan kusoo daba qaban doonaan ayaa weli sugaynaa. Laakiin CDF t haddaan ognahay oo gaaftahay weli waa meesheeda, waxba ma halaabin. Laakiin waan sugaynaa in tan lagu soo qaban doonaan, sugayna oo kootiin cusub laga aadi doono. So weli meel maba jirto, waana la taallaa. No problem.
Marka taasna waa suurtagal inay
In haddana la wadi karo waa dhici kartaa. Hadday noqoto annagana waan gedgedayn, waxaa dhigaa oga sharci ahaan nidaam kuma dhisna, waa sax. Laakiin wixii tartina waa la ogyahay. Idoo aheed wixii oo dadka u gashina waa la ogyahay, haddii ay bursary tahay, haddii ay tahay meelo badan oo la dhisaa, station police la dhisaa, Iskuulo la dhisaa, wax emergency oo lagu qabtay ama dib dhulka ka dhacay ama lagu qabtay, waa la garanaa dalka kulli.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
It has equalized development spread across the whole country.
Si fiican.
So tii idoo la ogyahay, dadka Kenyaankana weli markaad warsato ma rabaan in la dhaafo.